Shaqaaqadii ku saabsanayd amni darrada ee baryahan ka aawanayd gobollada galbeedka Somaliland ee laga soo ablaableynayey meelo ka baxsan xuduudaha Somaliland, oo ay ka mid tahay Dirdhaba iyo Shiniile iyo Eeshaca, waxyaabihii laga soo ablaableynayey Allah inaga soo afjaray ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa xukuumadda go-aanada adadag ka qaadatay qadiyadda arrinta Saylac iyo nabadgelyo darradii laga soo ablaableynayey meelo ka baxsan xuduudaha Somaliland. Xukuumadda go-aanka ka qaadatay adag ayaan iyada laftirkeeda aan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdallah Sandheere, oo isagu u dhabar adeygay oo maalintii shaqaaqadii ay ka bilaabantay magaalada Saylac ilaa maanta oo lasoo afjaray taagnaa magaalada Saylac oo aanan kasoo bixin si uu suga amniga. Waan u mahad celinayaa Cabdalla Sandheere. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay xalay tooliye, ayaan iyada lafirkeeda aan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo isku aragti keliya ka qaatay arinta qadiyadda magaalada Saylac iyo amni darrada laga soo ablaablaynayo meelo ka baxsan xuduudaha Somaliland, ayaga lafkooda waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Awdal oo muddada 34-ka sannadood la kala jiidanayey, muddada 34-ka sannadood usoo dhabar adeegayey kala jiidashadii la kala jiidanayey, ayaan iyaga lafirkooda aan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa mar labaad dadweynaha reer Awdal oo isku aragti keliya iyo dareen keliya iyo midnimo xooggan ka muujiyey arrinta qadiyadda Saylac, oo iyaga ku ahayd arrin lama taabtaan ah ku noqotay. Ayaga laftirkooda waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa odayaasha magaalada Saylac arrintaa qadiyadda Saylac suti gaashaanta u qabtay ee had iyo jeer dadweynahooda gacanta ku hayay, diidanaana in amni darro ay ku abuurto magaalada Saylac dad ka yimideen meelo ka baxsan deegaanka Somaliland. Ayaga laftirkooda waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa bahda dhaqanka ee gobolka Awdal oo iyagu midnimo adag ka muujiyey inay isku aragti keliya ka noqdaan arrinta qadiyadda Saylac, iyaga laftirkooda waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadweynaha gobolka Awdal oo dhalinyaro iyo haween iyo oday iyo siyaasi dhammaantood iyaga laftirkoodu isku aragtida ka noqday una midoobay inay difaacaan wax kastoo ay ku qaadato qadiyadda Saylac. Ayaga laftirkooda waan uga mahadnaqayaa. Waxay muujiyeen dadweynaha reer Awdal midnimo ayay muujiyeen, waxay muujiyeen hal adayg, waxay muujiyeen go-aano ad adag ayay muujiyeen oo ay ku difaacayaan bar kasta oo ka mid ah maxaa deegaanada ay leeyihiin. Ayaga laftirkooda waan u mahad celinaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadweynaha reer Awdal dhammaantiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan xasuusnahay waqtiyadii hawshaasi jirtay dad badan oo ila soo xidhiidhayay ayaan xasuusnahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa aragtidiinna 100%. Waxaan idinku boorinayaa midnimadiinnu waa midnimada Somaliland, aragtidiinnu waa aragtida Somaliland. Waa in aynu naf iyo maalba aynu u hurnaa difaaca haddii ay timaado shaqaaqo ka baxsan ee gudaha Somaliland. Haddii ay timaado, waa inaynu naf iyo maalba aynu u hurnaa, waa inaynu xukuumadda ku garab joogsannaa wax kasta oo kaga yimaada go-aamada ay qaadanayso, waa inaynu ku garab joogsannaa, waa inaynu naf iyo maalba aynu ku garab joogsannaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hiil iyo hooba waa inaynu ku garab joogsannaa. Waayo xukuumaddu go-aanka ay qaadatay waa go-aan keeni kara, maxay ahayd, inay shaqaaqooyin muddooyin yaryar iska sii socon kara. Waa inaynu had iyo jeer aynu xukuumadda ku garab joogsannaa naf iyo maal. Waxaa kaloo halkan aan xasuusinayaa xukuumadda iyo dadweynaha reer Awdalba, waxaa jirtay muddadii ay shaqaaqadaasi socotay, weliba maalmihii ugu dambeeyey ee ay wasiiradu yimaadeen gobolka Awdal ee Hotel Safari shirarka lagaga jiray, Waxaa jirtay in ay nabadgelyadu faraha ka bixi gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha amniga. Maxaa sababay inay hay-adaha amnigu bannaanka dhaxantaa iyo cadceedda inay bacadka inoo joogaan oo dhaxanta inoo joogaan? Maxaa sababay? Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdalow, marka hadhuurka la tumayo ee raggu hadhuurka tumayaan, ay shaqaynayaan, ay reeraha u shaqaynayaan, waxaa jira dameero buushiga sugi kari waaya oo ku soo urura meesha hadhuurka lagu tumayo, oo ragga hadhuurka tumaya siigada ku dila, boorka ku Qasa ayaa jira, oo had iyo jeer mashquuliya ragga hawsha ku jira, oo inta korba la iska kaxaynayo ee kirta la hayo lagu mashquulo ayaa jira. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdalow, ragga dhaqanka aynu u doorannay, ma intii aynu caleema saarnay aynu ku caano qubnay, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo, ma intii aynu caleema saarnay aynu ku caano qubnay, mise ragga suuqa ulaha ka qaatay iyo koofiyadaha ee orodka ku jira ordaya, inta aynu ku caano qubnay, ama caaqil ha noqdo ama ha noqdo suldaan ha noqdee, isaga ugaasku waa lama taabtaane, inta aynu haddii Ilaha yidhaahdo aynu shaqadeenna ku aamino, ma intaa wixii ka baxsan, mise ragga suuqa ulaha ka qaatay koofiyadaha ka qaatay ee ordaya ee intay wax soo yar dhegadhegeeyaan dumarka iyo carruurta dib ugu soo noqonaya ee waxaanaa jira, waa layna gatay, waa layna iibsaday, Saylac way socotay, rag baa ina gadanaya, rag baa dhiilaha cuganaya, xukuumaddu waxbay nooma qabanayso, xukuumaddu wayna shirqoolaysaa, kula soo noqonaya dumarka iyo carruurta ee tanshanka carruurta iyo dumarka kicinaya. Waxaan leeyahay ragga noocaasoo kale ah waa ragga sababi gaadhay inuu buuq badan iyo mudaharaado badani ay ka dhacaan magaalada Boorama. Waa wax u xun amnigeenna, waa wax u xun nabadgelyadeenna. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Awdalow, dib iskugu noqda. Ardaa kasta oo dadka adaliinta ah waxaan ka codsanayaa inay dib iskugu noqdaan oy saaxadda iyo barxadda iyo meesha hawsha shaqada lagu hayo rag ka soo bixi karaa waa inaad bannaanka keentaan. Waa inaynu fadhiisinaa ragga suuqa ulaha ka iibsanaya ee aynaan inagu ulaha u dhiibin, aynaan koofiyadaha saarin. Waa inaynu ka qabannaa, waayo waxay khalkhal gelinayaan shaqada laynoo hayo iyo amniga ayay khalkhal gelinayaan. Waxay ku ciyaarayaan masiirkeenna ayay ku ciyaarayaan. Waxaa kaloo iyaduna dhaqan xumo ah, waxaa kaloo iyaduna dhaqan xumo ah in inta safaf dhaadheer lasoo joogsado in masiirka iyo qiyamka dadka la taabto. Ayada laftirkeedu waxa weeyaan waa mid aan qiyamkeenna u fiicnayn. Hadalka waxyaabaha lagu hadlayo, waxaa fiican qofku markuu hadlayo inuu wixiisa filtargareeyo ama uu shaandho mariyo. Nabadgelyadu waa lama taabtaan, waa run weeyaan. Nabadgelyadu waa lama taabtaan, waa run weeyaan. Laakiin halkay ka imanaysaa? Ma dhallinyarada ka imanaysaa? Ma haweenkay ka imanaysaa? Wa ayo cidda go-a dhex lulaysa haweenka iyo caruurtu? Wa ayo? Waa ragga magaalada laga qabto, waa raggaa waddanka laga qabto, waa raggaa aynaan caleema saarin, aynaan ku caana qubin. Ama caaqil ha noqdo, waan ku celinayaa, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdee, intii aynaan ku caana qubin ee aynaan caleema saarin waa in waddanka laga qabtaa. Mushkiladu weyn bay abuurayaan. Waxaa kaloo halkan kula talinayaa oo laga soo jeedinayaa tala ballaadhan xukuumadda, dadka noocaasoo kale ah waa inaanay, maxay ahaydeen, aanay saaxadda ka muuqanin oo laga fadhiisiyaa oo xukuumaddu ay ka fadhiisisaa ayaga laftirkooda. Xukuumaddu wax badan bay qaban kartaa. Waxa ay qabanayso waa inay ku darsataa ragga suuqa ulaha ka qaadanaya ee magaalada dhex ordaya Ee intay meesha maxaa yadeen shaqada lagu haya ay tegaan, suuqa dib ugu soo wax soo dhegdhegeeyaan, suuqa dib ugu soo noqonaya, ee dumarka walaahowga ku abuuray, ee dhallinyarada walaahowga ku abuuray, ee waxaan jirin 40-ka saacadood sheegaya, ayay lafirkooda waa in saaxadda laga saaraa oo laga qabtaa ummadda. Waayo waxay keenayaan waa wax halisa. Waxay keenayaan inay xukuumaddii dadweynuhu kala shakiyaan. Waxay keenaysaa in bahda dhaqanka iyo dadweynuhu ay kala shakiyaan ayay keenaysaa. Aada iyo aad baan cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa.